Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadhadii Ilaahay baa Isaaqa dhakadiina taalla. Waayo waxay u taallaan idiin sheegaya. War dowladdii koobaad baa tiin ee ictiraaf ku bedelata Baytalmaqdes. Maaha cilaaqaadka Falastiiniyiin Israa'iiliyiinta. Nin baa hadlayay maalota, Sacad Muuse, wuxuu yidhi de Qudus waaba inta qudhaa laynaga iibsaday.
Inta ay Israa'iil inaga iibsatayba waa intaa.
Marka masaajidka ictiraaf baynu siisanay, dee makana haddaba ictiraaf baynu soo siisanno, Fatikaankaan ka iibina iyadana, aynu Sacuudigaba dafirno, Aala Sacuudinay maamulaanba aynu dafirno, aynu nidhaahno masaajidka Nabawiga iyo masaajidka Maka ee Xarameynka iyagana ictiraaf baanu ku bedelanaynaa, kiniisadaha laga dhigo. Maxaa diidan? Maxaa diidan haddaynu taana ku darno? Isaaqow, subxaan Allah bay ku leeyihin. Maxaa subxaan Allah? Dawa caadi walaale, sawdigan qiblataynkii kaleba bixiyey. Haddaad kana bixisay kan maxaa kuu diidaya inaad tidhahdaa dhagaxan yar ee madow meesha laga qaado waa false? Maxaa idin diidaya ood caalamka ictiraaf kaga doonataan oo tidhahdaan umaba tukanayno dhankiisa? Dhahadee maxaa ku jira? Caadi weeye, u gaaloobay bay idin odhanaysaa.
Hayo Dadku Xamar baanu challenge kula jirnaa bay leeyihiin iyo culimada
Dee sawnigan ma sheegayaane Xamar challenge la gala oo dhagaxan yar ee madow ee Sacuudigu bartan dhigayna qaada dhaha dhade. Ile waa gaalnimay doonayaan, soo intaa ma doonayaan? Dee ta ku xigta waa taas, waxbaa lama waa la isku mid, siwa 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 siwa. Fatikaanka subaxaa ka taga Ciro ha yidhahda dhagaxan yar madowna naga qaada, kiniisad noogu bedela, Aala Sacuudna naga qabta. Wayna waaleene, waaba intaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
War Nabiil,
Maxaa ku xiga? Maxaa subxaan Allah loo odhan? Tan subxaan Allah laga odhan waayo, taan ayaa laga odhan.
Nabiil xabad loo
Liibaan baa lala cilaaqaad.
Oo dadku maxay sameeyeen, Liibaanow? Dadku way diidanaayeen be, hadday niyadda ka diidaan oonay haldi karin, maa lacag baa lagu leeyahay dadka hadhow. Ila waa la xidhayaa imika, Liibaanow, caqli ku daro.
Horta dad waa shacab, horta dad waa shacab, laakiin kuwii dhagaxa bartaa laga saarayey ayaa diiday in asnaam lagu caabudo Kabcada. Adiniyaa Bilaal dhagax intaa leeg baa la saaray. Ma dhagax baa dadka la saarayay? Xaggee Ilaahay ka gelaya? Ma dhagax baa la saaraya? Arliga Soomaalidu way badan tahay. Caawa haddaad Jigjiga fadhiisatoo tiraahdo
Maya Ilaahay miyaanu intii wadatay iyo inta ku taageertay aanu la xisaabtamay? Inta kale ma waxbaa lagu leeyahay? Inta kale mabay ogoleen be.
Ilaahay hadla buu yidhi diida. Man ra'aa minkum munkaran, haddii qof idinka mid xumaan arko, sida Liibaan codka sare u qaada. War anigoo basaboor Ingiriisi sitaa sare u qaadaya oo shuruucdii Qaramada Midoobay ku doodaya two state solution.
War Nabiil, su'aal ma weydiin karaa ninkan?
Oo ku doodaya.
Sorry Nabiil.
Lakum diinakum waliya diin.
Nabiil, nasiya hadalka, su'aal ma weydiin karaa? Halkan haddii Talaafiif la geyn waayo safaaradda, dunida oo dhan inama oqoonsanayso. Nacam, dunida oo dhani, ilaa dunida oo dhan ma oqoonsanee in halkaa Qasal la tago amba la tago. Marka xitaa gaalnimada sidaa uu looyarku sheegay ma waxay noqonaysaa uun Ilaahu gaalnimaha nagu dilin, dadka gaalnimada naga badbaadiyi, aqligna usoo celi ummadda. Laakiin waxaan ka wadaa xataa benefit kale ilaa hadda ma laga helay mase laga heli doona? Sida looyarku uu sheegayo, waa duniduna ma oqoonsana safaaradda halkaa la geeni, cidayna oqoonsan mayse. Oqoonsigeenu ma Israa'iilunbuu ku ekaanaya mise ummadda kale waan u baahannahay? Haddaan ummadda kale u baahannahay, waxba ka heli mayne. Halka ummaddu degan tahay adduunyadu ina geeya, haddii kalena waxaa ismudan labadaa Yuhuudi iyo waxaa Israa'iil iyo waxaa ismudan Somaliland. Arrintaas xoogaa maxaad ku xoojin kartaa?
Doodan maalintii ictiraafka la keenaan idinkala hadlayay in 193 dowladood ay Falastiin aqoonsadeen, adduunyadana la yidhi halkan Islaam iyo Yuhuud baa dagaalkani qarni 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 soo jiray. Talafiif iyaga caasimadooda ha laga dhigo, kuwana caasimad ha looga dhigo. Ee Israa'iil baa adduunyadu mari kara.
Waxaa la yidhahdaa caruurtu
Baa hadlayay maalota Sacad Muuse, wuxuu yidhi de Qudus waaba inta qudhaa laynaga iibsaday.
Inta ay Israa'iil inaga iibsatayba waa intaa.
Marka masaajidka ictiraaf baynu siisanay, dee makana haddaba ictiraaf aynu soo siisanno, Fatikaankaan ka iibinay qarni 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 soo jiray. Talafiif iyaga caasimadooda ha laga dhigo, kuwana caasimad ha looga dhigo. Ee Israa'iil baa adduunyadu mari kari laada. Doodaasi dood iska soo jirtay oo caadiya bay ahayd. Cilaaqaadkana dowlado badan baa furoo muslimiina, laakiin waxay ka dhigteen caasimadooda, waxay uga dhigeen Talafiif. Dowlad islaama oo madaxweynaheed iyo shacbigeeduna ku dhacaa ma jirto inay tiraahdo Qudus waxa iskale Yuhuud oo ay caasimadu tahay. Innagaana ugu horreynay doodan. Iminka wiinankan idinkala hadlayaana 3 wiig baan idinku wacdinayay oon ka dooday oon hadlayay oon ka hadlayay. Iyo 22 dowladood oo reer Yuruba waa ka mamnuuc inay Qudus u aqoonsadaan caasimad Yuhuudeed.
Canada iyo Australiana waa ka mamnuuc. Waa Maraykan oo Donald Trump hogaaminayo. Dowladihii ku horreeyeyna waxay ku jireen xalkii Joe Biden, wuxuu ku jiray xalkii two state solutionka. Waayo Qaramada Midoobay baa ansixiyey in Islaamku leeyahay magaalada Falastiin. 193 dowladood baa aqoonsaday. Hadda eeg, inagu markaa kuma jirno kuwa aqoonsaday oo aqoonsiba ma bixin karno, inagii baa daydaynaa. Laakiin inagu maxaynu aqoonsanay? Inay Qudus iyo masaajidku yahay caasimadda Yuhuudda. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Innagaana u horeyna oo dowlad kale ku jirtaa ma jirtaan ku yidhi. Aqoon-yahanka ugu weyn ee ugu mutacalinsan ee PhD ga caawa xukuumaddu hay soo saarto.
Aqoonyahanka ugu weyn
Caawa xukuumaddu ninka PhD sita ee sharciga caalamiga iyo ka ilaahiyankaba garanaya, maadi iyo diiniba, caawa dowladdaa soo saarto. Ixna awal dawla islaamiya tidhaahda masaajidka Qudus waanu ka tanaasulnay, innagoo ku doodayna ictiraaf baynu siisanay. Waaba intaa doodu. Iyagana caasimaddii baynu u aqoonsanay, innagana ictiraaf. Soo intaasun maaha. Caasimaddii Qudus baynu aqoonsanay inay caasimaddii Yuhuudda tahay, masaajidkuna Yuhuudi leedahay, magaaladana Yuhuudi leedahay. Innagana ictiraaf baa layna siiyey. Waxay intaa dhaafsiisa qofkii ku sheekeeya, alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, nacdasha Rabbi ha kusoo degto beenaalayaashu. Aniga ha igu soo degto ta Ilaahay haddaan been sheegayo oon cilmi iyo dood intaba been ka sheegay, anay kowigu noqonaysaa. Waa intaa. Laakiin ma jiro qof odhan kara caawa magaalada wax iskale waddankaasaa sameeyey oo islaama. La kalaa ina kitaab alabraari la fii ciliyun waliyiblekata.
Daawadayaal, muuqaalkan gumadaha la saclashaday waxay dood ka taagan tahay ictiraafkii Somaliland in ay ku bedelatay masjidka barakaysana Al Aqsa, inay ku bedelatay oo weliba uu hormuud u yahay madaxweynaha Somaliland iyo odayaashii oo dhanba. Aakhara danteed iyo diin danteed intay dheheen halkaa dhigeen ay ictiraaf doorteen, way ku doorteen in Baytulmaqdis nimankaasi koofiyarta ay qaadato. Doodda halkaasay taagantahay. 30 iyo dhowr dowladood oo muslimiin u badan ay leedahay Somaliland arrintaasi ha ka waantoodo. Nimanka markaa dadka nimankan hadda dhegeysanayseen khiyaartan, dooddu waxay ka dhex taagan tahay ictiraafku ma sax baa in waxbaa la raadsadaa, laakiin inaad diintaadii iyo hawshaada ku gadato. Laakiin su-aal baa meesha taagan oysan caad saarayn. Xildhibaan Shaati muxuu dhahay? Aakhara danteed buu yiri. Horta waa inaad ogaataa dadkan kaniniga ay laqeen kanini gaalnimo inuu yahay. Maxaa la yidhi? Geel curadiisu ay durdurisay aarankooda ama aarankiisa, maxaad u malayn? Dadkan reer Somaliland intooda badan, weliba odayaasha oo dhanba, kama hadlay dhalinyarada iyo dadka asxaabu saxawada ah ma ka hadlayo, laakiin I'm talking dadka elderska, odayaasha. Waddadaas ayay qaadeen in ay ictiraaf helaan. Ilaahu kitaabka Qur-aanka ha lagu istaagay. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Waxay tilmaamayaan Ilaahay baa ka nasahan. Bal ka waran adi jiritaanka inaad jirto haddii aad wax kasta u marto? Haddii adu islaam waaba tahayba, maxaa yeelay haddii aad doonayso in lagu ictiraafo oy dowladuhu Canada iyo Maraykan iyo dowladaha kale, Ruushka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo dowladahaas aan muslimka ahayn, haddaad doonayso inay ku taageeraan oo ay ku gacan siiyaan, waa in aad calanka tawxiidka ka tirtid, ka baabi'isid, ood calan kale la timaadid. Inta aad calankaa tawxiidka ku qoran yahay aad wadato ee calan uu ku yahay, rajayna hortu in nimanka aad rabto inaad wax ka hesho inay wax ku siiyaan. Nimankaa waxay ku siinayaan keli ah in aad hortu hadda la soco. Ninka la shaydaankan wuxuu sameeyaa Inuu horta kaa soo saaro meesha wanaagsan ee cagaar kale aad degantahay, inuu kaa soo saaro meel jilaal ku istaajiyo ayuu doonaya. Haddaba dadkani dood fiican bay soo jeediyeen, way ka soo horjeedaan. Kuwa hoos ka hadla wuxuu leeyahay yeelkadeeda de dabcan. Haddanana waxaa la yidhi Makii Madiino aan u diidno oo dhahno waa inay kaniisada laga dhiso. Subxaan Allah, in laga dhiso, subxaan Allah, laga dhisi maayo. Laakiin ayaku ictiraaf way ku dooran lahaayeen nimankani odayaasha ah, inay ictiraaf ay helaan oy dowladnimo helaan. Labada qiblatayn, maya, labada masjid ee barakaysan, Maka iyo Madiino, in lagu bedelo kaniisad laga dhigo way dooran lahaayeen, way qaadan lahaayeen. Hal qofka ka dhidhin lama arkin. Hal mar ayaa cirka isku shareeray: ictiraaf baanu helay, waanu saas baan naqanay, kan yaa noqonay. Waxa lagu joogjoogsanayo waa iimaankoodii. Hadda la soco, ninka gaal la yidhaahdana xataa iimaankaaga haddii aad dhulka ku jiido lagama yaabo inuu ka aqbalo. Dan buu leeyahay, dantiisi waxaa waaye xataa haddaad diintiisa ugu tagto kaa yeeli maayo, ma ku rumaysanayo. Marka waa caqabad inteeda la eg.